Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulantii wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan shabakada solarportal.com, Solar Portal Facebook Live iyo Solar Portal YouTube, oo mar walba aad ka daawan kartaan wixii idin dhaafa xilliga live-kaan nahay. Waxaan idinka codsanayaa barnaamijkan xiisaha leh in aad sii qaybisaan si asxaabta kale ay u arkaan. Waa arrimaha Soomaaliya ayaanu ka hadlaynaa. Afar qodob oo muhiim ayaanu ka hadlaynaa oo maaragtay aanan sii xayeysin. Waxaan doonayay si lama filaan ama surprise inaan kugu imaado. Dhammaantiinna aad ayaad u mahadsantihiin. Runtii xalay waqti dambe, markaan waqti dambe aan leeyahay, waxaan ka hadlaya xalay saacadda Yurub dhan waa isbedeshay, hal saac ayaa lagu sii daray. Marka labadii habeenimo ayaan akhbaaraad aada muhiim ah, qaarkood aan sheegi karo, qaarkoodna aanan sheegi karin, aan helay. Markaas gacmaha runtii i cuncunay. Waxaan rabay inaan live soo gala, laakiin waxaan is iri labada habeenimo London oo Soomaaliya xilligaa ay tahay waa beriga, waxba micna male, iska sug. Runtii mararka qaarkood waxaa kugu dhaca haddii barnaamij inaad diyaarisid aad doonaysid waxyaalo maskaxdaada ka weyn, ilan bani aadam baa tahay, maskaxdaadu waxay leedahay very limited ayay leedahay, wax yar oo maaragtay, khaasatan Soomaali haddaanahay maskaxdeen waxaan isticmaalnaa 10%, inta kale waa 90-ka waa qabiil, cadowtinimo, dagaal, dhiig la qubay iyo waxaas oo kale. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo sida emergencyga laga hadlay, xaalad deg deg ee waddanka ay soo gashay, iyo anigoo soo qabsaday mahmahdii Soomaaliyeed ay ahayd "Wixii xunba xaawo" ayaa la dhihi jiray iyo wixii si raaca. Marka xaalad deg deg ay dhac oo waddanka lagu qabtay oo uu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Yariisow, uu ka dhawaajiyey, ma ahan mid runtii full ah oo buuxda ma ahan, laakiin xaalad deg deg ah ayaa caasimadda la geliyey. Maantana waa laga dareemay dad aada u badan, boqolkiiba waxaan dhihi karaa 90 Soomaalida qurbaha, kuwa caasimadda ku nool oo muhiimka ah. Muhiimka waxaan ka hadlaya dadka Muqdisho ku nool ayaa ka muhiimsan kuwa dibadda jooga, sababtoo ah qaraxa iyo dhibaatada iyo wax walba ay ku dhacaan. Way ku farxeen arrintan in dowladda Soomaaliya ay ku dhaqaaqdo. Marka waxaa cajiib leh oo dhacay, anigoo mar walba ilaalinaya sharciga, ilaan sharciga ma ahan waddankan joogo keliya, sharciga Soomaaliya haddii anoo online ku jiro aan halkan ku jabiyo, berrita Muqdisho markaan ka dego xabsi waan ku geli karaa. Isla markaana aanan doonayn inaan ka hor dhaco maxkamad. Maxkamad lagama hor dhaco. Haddaa ka hor dhacdid waxaad noqonaysaa prejudice ayaa ku noqonaysaa, case socda ayaa ku noqonaysaa. Laakiin maanta kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee mar walba ay agyaala waxaan usoo dhaweystay maanta waxay tahay wixii xalay aan maqlay oo maaragtay dhagahayga ay ku dhaceen oo la ii xaqiijiyey sourceska, in kollay dadku waxaan u malaynaya intooda ugu badan, majority-ga daawata, inay hadaladayda ay rumaystaan, waana ku faraxsanahay hadday rumaystaan. Laakiin maalintan kan saan usoo qabsado kitaabka Qur-aan Kariimka, markaasaan usoo qabsado, gacanta midiga saanaan u saaro, waxaan filayaa waxaan idin sheegi doono in dhammaantiina aad ku qancaysaan haddaaba Muslim aad tihiin. Dabcan Soomaali aan Muslim ahayn ama Soomaali kuwa Muslimka aan kasii daran ayaa jirta, waana la ogyahay. Dadkii aan islahayn horta dhibaatooyinkay sameeyaan waxaa laga hadlay waxyaalaha iskuma soo aadaan, waxaysan isugu soo aadin ma dhacaan. Anigu waan ka hadlay ciidamada qalabka sida markii mishaaraadka qaarkood ay waayeen, dad baa waxay yidhahdeen waa ciidamo beeleed bay yidhaahdeen. Anigu waan ka diiday. Ciidamada gaaja soo kaxaysay, dhibaata soo kaxaysay, ilaa haddana waan ku taaganahay. Laakiin maskaxda Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan ku fikirno, aan idhaahno siday ku dhacday markii ugu horreysay taariikhda magaalada Muqdisho maalmo isku xiga xasuuqyo noocan uu ka dhaco, horego ma dhicin, see u dhacday? Marka saa idinku sheegay waa very limited source. Markuu wax kuu soo sheego uu ku yidhaahdo "For your eyes only", indhahaga keliya ama dhagahaga keliya hadduu ku yidhaahdo, inaad dusha ka marti maahina ma oran kartid waxaasi waxaas baa dhacay. Haddii kale berri qof wax kuu sheegaya ma jirto. Runtiin waxaan haystaa sources aan ku kalsoonahay ayaan ka haystaa oo maaragtay waddanka jooga. Marka waxaa la ii sheegay meesha aan wax ka eegaynay, ani kolley dhankan waan ka eegay, dhankan waan ka eegayay, laakiin mar walba tuhun ayaa igu jiray. Waxaa la arkay arrin maxkamadda marka la keeno oo la soo taago qofkaas iyo dadkaas la soo taago, wax caddayn ah oo 100% lagu hayo, dad badan oo Soomaali ah shock ayaa ku dhici doona. Ma ahan wax dowlad lagu difaacaya ama waddan lagu difaacaya, laakiin wax fact ah. Xalay wixii aan maqlay oo la ii xaqiijiyey oo la i tusay waxay ahayn wax nolosheeda ay qaadan weyso.
Dadku intooda badan waxay yidhaahdaan, tusaale ayaan idin siinaya, Muqdisho waxaa jirta waqti aan ku sugnaa ayaa jirta, waxaa la qarxiyey oo la galay faras magaalaha meesha ugu secure-ka ah ee wasaaradda amniga, Oto Oto meesha la dhihi jiray dadkii reer Xamarka ahaa wixii 90 ka horreeyey, oo u dhow baarlamaanka, oo u dhow Sayidka, meel walba ayaa la galay. Meeshaasna waa meesha security-ga ugu adag, checkpoint checkpoint ayaa ku yaala. Marka dadka ama ha taageeraan ama dowladda ha kasoo horjeedaan, su-aal bay isweydiinayaan. Markaa su-aashana waa xaq, iyadoo markaan la dhehaynin dowlad baa dadkeedii dhammaysay ama wax samaysay, laakiin su-aal waa inay imaataa markaa oo la yidhaahdaa siday ku dhacday iyadoo isbaarooyin, isbaar markaan leeyahay waxaan ka hadlayaa checkpoint ay yaalaan oo labadii halkii kilomitrba ay taalla, say ku dhacday baabuur soo socda inuu meesha soo gudbo oo weli luuqa uu galo? Ilan luuqa marka loo galo waa beri badda loo degdegayo, qofkii yaqaana yaqaana meesha suu ku geli karaa. Ilaahay baan ku dhaartay, dad Soomaaliyeed oo fara badan oo la xasuuqay ka hadli maayo hadda, shantii maalmood ee ugu dambeysay qarxiis daba socdeen, qaabka loo xasuuqay iyo dadka ka mas-uulka ahaa xasuuqaas, markii waqtiga maxkamadda ay imaato anigoo sharciga ka hormarayna ayaad arkaysaan. Intaas ayaa idin sheegi karaa, sababtoo ah waxaad ka baqaysaa hooskaaga ayaad ka baqaysaa. Annagoo og awalba kan adiga kula dhashay, waxaan aragnay wasiir gabar u abti yahay ay dishay bam ay hoosgelisay waan aragnay. Laakiin maalintii aad ka baqdid hooskaaga waxaa la dhihi karaa waxba ma ahan, laakiin maalinta aad ka baqdid marka adiga qofka adiga ku ilaalin lahaa maalinta ka baqdid waa halis. Marka ma rabo in hadalladii la fahmo, sababtoo ah ma doonayo in la ixiro markaan Muqdisho tago ama sharcigaan ka horboodo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, xalay waxaa dhacday inaan maqlay arrin aad iyo aad depression igu rid inaan maqlo, sababtoo ah markaan idin leeyahay wixii xunba xaawo dhankeed ha la saaro, xaalku sidaan ma ahan. Marka waxyaalo kale ayaa jira dowladda ay samayso oo maaragtay oo nabadda ay ku ilaaliso ayaa jira, kaasna ka hadli maayo, sababtoo sharcigaan jebinayaa, waa la xirayaa ama maxkamad ayaan gelayaa. Marka dowladda Soomaaliyeed maanta go-aankii ay ku dhaqaaqday in magaalada ciidamo lagu soo rogo oo seefta galka ay kala baxaan iyagoo sharciga ilaalinaya, waa mid la doonayo qof kasta oo muwaadin ah Soomaaliyeed oo ka xun ka xun ayaan leeyahay dhiigga ku daadanaya caasimadda in ay ka hortagaan. Dowladda waa inay ku taageeraan. Dowladda siyaasa ha ku taageerin, jacayl ha ku taageerin, qabiil ha ku taageerin, ka soo horjeed siyaasadooda. Laakiin markay timaado in ay nabad soo celiyaan, ilaan waxaa la yidhi la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan, sharciga ku socon maayo. Haddii maanta dhagaxaan lasoo dhiga magaaladan 16, 10 iyo 16 kilometer square-ka ah oo yar oo loo lugeyn karo, qof kasta hadduu lugayo haddiiba lagu badbaadinayo, baarlamaanka dhiigga Soomaaliya ayaa ka qaalisan, dastuurka dhiigga Soomaaliya ayaa ka qaalisan, calankan gadaasha yaalla ee adduunka ugu qaalisan waxaa kasii qaalisan dhiigga Soomaaliya kasii qaalisan. Markaa ilaan dhiiggii asaa loo daadiyay. Haddii maanta calanka Soomaaliya dhiigga loo daadiyo, markaa dhiiggaas waa acceptable, waa la qaadanaya. Laakiin qofka Soomaaliga ee Muqdisho ku nool, reerkiisa aan joogin ama ay joogaan, maanta imageka ama sawirka wejigaaga iyo videoga soo gelaya waa inuu ahaadaa inaan aragnay xilliga la gaaro ciidda Carafo. Waxaan naqaanaa in xoolaha la qasho, marka la qashona dhiigoodu iyo sidii bohoshi iyo inuu usoo socdo. Dhiigga reer Muqdisho ee Soomaalida ah, walaalaheena ah, sidii xayawaankii Ilaahay noo ma aragtay noo xalaalay inaan markaan gowracno dhiiggiisa uu u dareero, saan usoo dareero kale ayaa waxaa lagu arkay caasimadda Soomaaliya 3 maalmood ka hor, hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed dhiigooda saas ah. Marka qofkii markaa islahaa dowlad Soomaaliya dhibaato ku gaarsiiy, dowlad dhibaato ma gaarsiinin. Reerkii aad ka dishay, dadkaad ku rafaadisay, dhibaatadaad keentay ayaa gaarsiiyey. Marka ha is oranina, yaa lidinka dhaadhicinin, wax walboo dhaca qolada argagixisada ayaa ka dambaysa, iyagaa sameeyey. Ilaahu dowladna ka yeeli mayno, dadka kale danaha wata ka yeeli mayno, mucaaradkana ka yeeli mayno, Soomaali haddaan nahay. Marka qofkii dowlad ama mucaaradka ama kuwa kale u buraanburaayo, dirac ha gashaan, ha u buraanburaan. Laakiin sheekada markii ay gaarto dad ka baxsan dadkaas oo kale, oo qofka uu doonayo ama lacag yar uu doonayo ama dana siyaasadeed uu doonayo, Uu ummadiisaan u xasuuqo, dowladda waxay xaq u leedahay in ay tiraahdo Muqdisho dambe baabuur iyo bushkuleet xataa ma soo dhex mari karo, sababtoo ah haddii dadkii dhiigoodii sidii arigii oo kale u badbaadin waayaan, u dareeraya u badbaadin waayaan, waxaa leeyahay dowladdii nabaddii ee gacanta ka baxday way fashilantay. Haddii jidkii la xirana waxaa la leeyahay. Hadda maanta waxaad aragteen, iyadoo Ilaahay laga baqayo, in magaaladii dadkii neefta ay kusoo noqotay oo is yidhaahdeen markii horeysa soo baxa. Waxaad aragteen 16 meeloodoo kala duwan oo la dhigay ambulance lagu diyaariyey ayaad aragteen oo la dhigay lacalla waa qarax soo socdoo kale. Marka markaan idin lahaa daraad, markaan idin lahaa barnaamijka aan duubay oo aan idin lahaa qaraxan ma dhammaanin, wuuna soo soconayaa maanta iyo beriis haddama uu dhici karaa, laakiin soft targetkii sheekadiisa laba 48 sac ugu dambeysay xoogaa neef. Bal ka waran, Ilahay baa idinku dhaarsheeyey, waxaad ku nooshiin qurbaha, waxaad bumbuuninaysaan dhibaatadii rafaadka. 48 saacadood hadday nafta kaa soo baxdo oo aad tirahdid adoo London ku nool ama ku nool Maraykanka ku nool ama meel kale ku nool aad tirahdid Ilaahay baa mahadlay, 48 hours maydna ma arkin, qaraxna ma arkin aad tirahdid. Marka ciidamada nabadgelyada waa in lagu taageeraa. Waxaan arkay dad maanta ismooda inay dowlad Soomaaliya kasoo horjeedaan iyo calan Soomaaliyeed oo waxay sheegaan garan waayey oo yiri wallaahi yaa baa dhacaa la yidhi. Sawir baa waxa laga soo qaaday ambulance waxaa laga soo qaaday sawir oo la yidhi bal fiiriya askartan Farmaajo iyo kheyr askartooda. Askarta waxaa iskale stateka iskale ugu horeyn. Waa gef aada u weyn qofka ku tilmaama askarta Farmaajo iyo Kheyre. Farmaajo iyo Kheyre askar male. Askarta waxaa iskale calanka buluuga ee gadaasheeda yeelayaa iskale. Marka la yidhi askartan Farmaajo iyo Kheyre ambulansadii istaajiyay, ambulance iska daayay, wasiir xataa hadduu soo marayo waa in la istaajiyayoo la baaraa, sababtoo ah maanta sawir baan soo geliyey. Dadka ugu badan ee dhibaateeya dadka waxay soo isticmaalaan aaladaha, ama bajaaj ha isticmaalaan ama qof intuu soo labisto isqarxin soo labisto kuma soo dhegsanaya wax baan qarxinaya, meelahu isleey ma ka gudbi kartaa. Marka waxaa naxdin leh oo ayaan darra ah, tusaale aan haddaan iska soo qaado anigoo kale, haddii maanta aan kasoo gaari aan kasoo wato number 4, reer Muqdisho ayaa yaqaan number 4 meel ay ku taallo, aan kasoo wato, aan u socdo Liida, aan u socdo oo aan ahay qof tusaale ahaan madax ah ama caan ah ama sarkaal ama wuxuu doono ahaado, waad aragteen reer Muqdisho waana taqaanaan, qofka dhinacan ayuu maraa, saana loo eegaa, xitaa ID si fiican loogama checking garayn karo, kibir waa isa gudbaya. Marka tusaale ahaan, tusaalaan idin leeyahay, ma lihi waxaas ayaa dhacay, laakiin tusaale ahaan hadalkayga si fiican u fahma, qalbigaygana aqriya. Tusaale ahaan qofkaasoo kale hadduu fududeeyo ka waran in maaragtay oo caasimadda uu qarax ka dhaco? Ma dhici karta? Tabcan waxaan dhici karna male. Soomaaliya waxaan ku dhahay tii aad abtiga u ahayd, adeerka u ahaa, hooyada, eedada ayaa dishay. Marka wax kasta oo waddanka ka dhaca ka filo. Marka anoo weli ogaa inay wax saas u dhacaan kamana hadlayo, wax maaragtay sidaa baa la soo yiri iyo sidaa baa la yiri ka hadli maayo. Ilaahay baa iga sarreeya, waadna arki doontaan videogan meel dhigta, kitaabka Qur-aanka Kariimka gacanta ku haya, beenna iguma taqaanaan. Xalay wixii aan maqlay waxay ahaayeen wax argagaxa. Argagaxa keliya maaha in argagixiso ay ku qarxiso keliya maaha. Argagaxa ugu daran waxay tahay cunugaaga adiga aad dhashay hadduu ku yiraahdo xalaal iguma dhalin oo ku toganaya, oo horena uga dhacday waddanka, in gabar adiga gurigaaga joogto ay bam hoos ku gelayso, horey uga dhacda waddanka, in wiil aabihii uu dil horey uga dhacday. Laakiin maalinta qofka adiga kugu dhow oo is leedahay qofka inuu ku badbaadiyo wax walba uu adiga kugu soo kala fireeyo, kulley waa la ogaan doonaa. Ko dadka diinta faafiya, culimada, dadka wanaagsan, dadka maaragtay ku xiran asxaabta ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa dad qiimo leh, sharaf leh, boqolkiiba waxaan dhihi karaa 99 dad wanaagsan ah. Laakiin mar walba waxaa iska ilaalisaan wadaad xumaha ayaad iska ilaalinaysaan. Marka taasna way soo baxaysaa. Markay soo baxdo oo aad maqashaan, maya ku odhan maayo wixii xunba xaawo ku odhan maayo. Taasna markay soo baxdo, maxkamadda la yimaado, iskool bolisi la tago, markaas ad odhan doontaan allay lehe haddiiba aan noolahay. Marka aniga Cabdinaasir hadalkiisii YouTube ku jiraayo waan eegaya, Sola Portal ka eegaya, sababtoo ah wuxuu yiri hadalku yiri kaas wax la rumaysan kara ma ahayn, laakiin haddaan loo jeedaa. Marka waxaanu ku aragnay tusaale ahaan magaalada Boosaaso kale, culimadii Soomaaliyeed iyagoo sujuudaya xabad madaxa looga dhuftay. Marka hadalkayga Ma rabo in dad qaarkood oo i daawanayo, waxaa jira aad clever u ah, wax og ayaa jira. Marka ma doonayo hadalkay intay qaataan oo marka dambe aan ay dhibaato igu tagto. Marka hadalka waan soo jarjarayaa. Marka waxaa idin sheegayaa, dowladda Soomaaliyeed go-aan waxay ku gaartay seefka, seefta inay gal kala baxdo, buruskana ay soo afaysato, isla markaana dastuurka ay ilaaliso, isla markaana magaalada Muqdisho intii baabuur lagu raaxaysto ama lagu qarxiyo ama lagu baashaalo ama waddada maraya uu dhibaato u keeni lahaa dadka, in ay gebi ahaan control lagu sameeyo oo ciriiri la geliyo, isla markaana guri walba oo caasimadda ku yaala, gees ilaa ku gees, degmooyinka cusub, kuwa dambe, kuwii anaga naga dambeeyey, annaga ma naqaano wixii sideetameeyadii ka dambeeyey, 88-dii wixii ka dambeeyey, 89-kii ma naqaano, in la baaro. Dadka doonaya marka inay qabiileeyaan, qabiilka ma yaqaano. Bambada la qarxiyo ee baabuurka kuma qorno "qabiil hebel ka ilaali, ha dilin". Bambada ma oranayso. Bambada tii ugu dambeysay dadka Soomaliya lagu baabi'iyey, waxa ku baaba'ayo qof kastoo meesha maraya, xayawaanka, ariga, eyda ayaa ku baaba'aysa, ganacsiga ayaa ku baaba'aya. Marka kuma qorno "qabiil hebel iska ilaali". Marka sheekada hadda socoto qabiil shaqo kuma le, waa badbaadada reer Muqdisho si loo badbaadin lahaa haddii ay jirto. Laakiin smart bomb oo lagu qarxiyo dadka oo ilaalinaysa qabiil qaarkood, taa technolojiyadaas weli lama gaarin. Marka la gaaro ayaan ka wada sheekaysanaynaa. Marka dadka raba in arrintan ay siyaasadeeyaan, well, tabcan anigu marnaba u sacabtumi maayo dowladda Soomaaliya inay baarlamaanka ay caburiso, in dowladda Soomaaliya baarlamaanka ay xirto. Dowladda Soomaaliya cid ku taageeraysa male, anaan ugu horey mana ku taageeraya dowlad baarlamaan xirtay ama caburisay ama miidiyaha la caburiyey. Laakiin sharciga iyaga hadda loo xilsaaray, mas-uuliyadda saaran tahay, dadkanna waa dadkii sharciga samayn lahaa. Marka marnaba dhici mayso in baarlamaanka Soomaaliya loo isticmaalo si, ma aragtay, qaabka North Korea iyo Syria iyo wadamadan Carabta oo kale loo isticmaalo. Cid yeelaysa haba yaraatee ma jirto. Kuwa taageeraan yeelayn dowladda, kuwa aan taageeran yeelaysa. Laakiin annaga waxaa naga go-an wadanka Soomaaliya inaan taageerno. Yaa mas-uul looga dhigay? Raggan hadda jooga mas-uul looga dhigay. Intay iyaga hayaana wax alla waxay wadanka ku badbaadinayaan waa in lagu taageeraa. Laakiin maalinta la siyaasadeeyo dhiigga Soomaaliyeed, maanta Ilaahay baa og qof walba qalbigiisa. Laakiin waxaan ogahay 48 hourskii dhibaatooyinka aan dhicin dad baa ku faraxsan, dadna way ka naxsan yihiin. Runtaa la sheegaya, Ilahna waa laga baqaya. Dad baa ku faraxsan oo waxay yidhahdeen "Alxamdulillah, neefa naga soo baxday." Waa majority-ga dadka ugu badan Soomaaliyeed. Dadna kuma faraxsana. Waayo waxaysan ugu faraxsanaan waxay tahay waxay rabeen chaos-ka inuu socdo oo ay isticmaalaan. Nabaddii faraha waa ka baxday. Nabadda hadday faraha ka baxday, Kheyre iyo Farmaajo keliya u bixi mayso, baarlamaan keliya u bixi maayo, xildhibaanada keliya u bixi maayo. Faraha hadday ka baxdo oo saan soo qoray ee sidii hore lagu laabto, qof walboo Soomaali ah oo aan haysanin resources, waxaan ka hadlayaa baasabor ajnabi aan wadan, lacag aan haysan, ilmihiisana dibadda aan u joogin, kaas oo reer Muqdishaawiga ay u badan yihiin ayaa ku dhammaanay. Engineer Yariisow aniga siyaasaddiisa runtii kama helo, laakiin waxaan ku taageerayaa 100%, anagoo aan isnaqaano oo rag asxaab aan nahay. Laakiin asxaabnimo waxaa ka weyn calankaas iyo ka weyn. Wuxuu shalay ku dhawaaqay waa in lagu taageeraa guddoomiyaha, asagoo ku shaqeeya saan, asagoo isbeddel weyn sameeyey, asagoo dhibaato pressure aada u weyn uu saaranya, haddana waa in lagu ammaana wuxuu sameeyey. Laakiin marka la siyaasadeeyo, ragga berri imaan doona, ilaan raggan maalmahooda way tirsan yihiin, 300 iyo waxay ahaataba maalmood waxay u dhinaataba maalintii ay ka tagaan. Idinkan waxaan idinka doonayaa in aan nabadii adkaysan. Haddaad adkay weysaanna waxaan idin leenahay haye, xasuusta xilligan waxaa lagu jira xilligii social mediaha, camerada, smartphone ayaa lagu jira. Marka qof aad been u sheegi kartaan haba yaraatee ma jirto. Waddan kasta adduunka oo shaqeeya oo dadkooda maskaxa ay leeyihiin, waddanka markay dhibaato soo gaarto waxay noqonaysaa waddanka versus kasoo horjeeda dadkan dhibaateynaya. Ma noqonayso in kuwa dhibaateynaya lala soo safto, ma noqonayso. Dowladda siyaasadeeda baarlamaanka inay kala dirto, inay waxaan samayso, haddii state of emergency aan jirin, waa in lagula xisaabtamaa. Laakiin maalinta la siyaasadayo dhiigga hooyada Soomaaliyeed ee dhiiggeeda sida orgigoo kale meesha socday, wiilka Soomaaliyeed qoys bay ka dhasheen, caan ma ahayn, lama aqoonin. Intaas dhaawaca soo gaartay ee caanka ama dhimatay caanka ayaa la sheegay. Heblow nin wanaagsan buu asambo, yaa yaqaana inta dhimatay? Majority-ga 90% qof xasuusta haba yaraatee ma jirto. Marka kuwaas siyaasad xataa haddaa isku cid aatiin, isku jufo aatiin, siyaasad ma kaa yeelayaan? Marka kaa yeeli maayaan. Marka xilligii la gaaro tan saan idinkaga ballan qaaday waan idin sheegayaa, laakiin.
Gacmaha iga xiran, anoo sharciga ilaalinaya, anoo qofna ku difaacaynin, laakiin wixii xunba xaawo dusha laga saarayay sheekada way ka dheeraysaa, way jirtaa. Waayo, marka vacuum uu soo baxo, uu ka soo baxo, khaasatan anoo kasoo horjeeday ciidamada xasiliinta marka wadanka maaragtay laga joojiyay caasimadda oo la yiri ambulansadii meesha, hadda ambulansadii jidadkii ayaa loo dhigay qof walba. Marka haddii maar dadka laga dhaadhiciyo oo la yiraahdo chaos baa dhacay, ciidamo beeleed baa halka kasoo galay, kuwa inta kasoo galay, inta qof dagaalku Ilaahay u naxariistay wuxuu dhihi jiray Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhihi jiray, "Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho." Marka Xamar haddii dhibaato ay ka dhacdo, qof walba oo reer Xamaraawi ah, reer Muqdishaawi ah, Soomaali ah oo cid kasta u dhashay ayay dhibaato kusoo gaaraysaa, hal qoys kusoo gaari mayso. Marka waxaa loo baahan yahay dadka hadalkooda meel dheer gaaraya, dadka Soomaalinimada jecel, dadka wanaagga jecel. Maanta anaga halkan aan ka joognaa, ilmaheenaan la joognaa, nolol xoogaa iska degan, waxba yaan haysanin, nolol iska degan ayaan ku noolnahay. Laakiin ummaddan bariiskooda hadda neefta ay kusoo noqotay 48-da saac, ummaddan ayaan laga qasin. Qof walboo Soomaali ahna sharciga waa in loo sinaada, askarta waa in la siiyo awoodda. Wasiir iyo xildhibaanadan yidhahda xasanaad ayaan leenahay, xasanaad waxaad leedahay waddanka markuu noqonayo markaa 100% security ay fiican tahay. Marka ciidamada lagu amro, hadduu xataa dable uu yahay, hadduu arko gaashaanla sare ama generaal u arko, si respect oo wanaagsan ula hadlo, uu yidhaahdo, "Waa inaan baaraa gaarigaaga." Don't trust anybody. Qof la aamini kara haba yaraatee ma jirto, walaalayaal. Wixii xalay aan maqlay kadib, qof aad aamini kartaan ma jirto. Xitaa qofka adiga hadda Xamar kula joogo, baabuur kula soo raaco, aadan aqoonin, alaab kuu dhiiba, sida airportka kale hala sameeyo. Airportada adduunka markii boorso awatay waxaa lagu leeyahay, "Ma adaa soo xirxiray boorsadan? Qof ama wax kale kuusoo dhiibay?" Saas ku shaqaysta, waayo geeridu xasuusnaada, hadday adig kaa maqan tahay anaa ila joogtaa, hadday aniga maqan tahay aday kula joogtaa. Marka geeridu ma ahan wax oo laangaabka ama 4.5 keliya ay ku dhacda ma ahan, waxay ku dhacaysaa qof kastoo Soomaaliya. Hadda waxaad ogaataan, aan kusoo celceliyaa, meelihii dowladda securitygeeda waa la adkeeyey, hoteeladii waa la adkeeyey. Soft targetka la sameynayo oo dadka lagu xasuuqayo waxaa loogu talagalay in dadku ay qaracmaan, waa terrorka lagu sheegayo in lagu dhigo, kadibna waxyaalo kale la keeno, la isku celceliyo, la yidhaahdo markaa qof walba oo qorigiisa uu soo qaato. Dad ayaa waxaan maqlayay, "Teendhooyinkiina dhista, haye qabiil hebel difaaca." Dowladda Soomaaliya 100 jeer ayaa lagu soo celiyey. Xilligan la joogo waa in la keenaa sharcigii Ruwanda lagu keenay 25 sano ka hor ee Tutsiga iyo Hutuga in la keenaa waddanka. Baarlamaanka hadday keeni waayeen oo yidhaahdaan lama keeni karo, oo executive order madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha uu sameeyaa. Nin radio ka hadlay, si fiican u dhegeysta, nin Hutu ah oo radio ka hadlay waqtigaas, si fiican ayaan xasuusta, 94-tii London ayaan joogay. Wuxuu yidhi, "Cockroaches waa barambarada ayaa la yidhaahdaa, barambaradan qabiil hebel ah waa in la laayaa," ayuu yidhi. Maanta isla luqadaas oo 1 milyan oo qofood lagu xasuuqay ayaa dad Soomaali oo codkooda la maqlo, radio laga maqlo, live laga maqlo, meel walba laga maqlo ayaa ku hadlaya. Sharci ayaa jira. Yurub hadduu joogo, Soomaalidu sharciyada inta badan ma raacaan. Maraykan hadduu joogo, meel walba inciting to violence qofkaas in lagu dacweeyo, markaa laga duubo codka, marka la duubo meel la dhigo oo la yidhahdo dacwad lagu soo oogo oo legal advice la qaato. Kuwa Soomaali joogana marka dowladda ay qasab kaga dhigto iyo ciidamada nabad sugidda NISA ay tidhaahdo inciting waddan laga yeelaya ma jira. Bal iska daaya waddankiina, idinkoo dibadda ka jooga ayaa rabtaan inay dhibaato ka dhacdee. Bal isku daya wadamada North America iyo Yurub aad joogtaan, waxaad tidhaahdaan nin Yahuudi ah oo kuwa koofiya dheerta ah ayaa wuxuu kufsaday gabadh Muslimad ah. Bal dheh adoo beena dheh, meesha ku qayla aan ka argudsana dheh, wax kugu dhacay bal fiiri. Marka sidee lagaaga yeelayaa dadka masaakiinta ah, adoo qaxooti ah oo dibadda qaxooti kuwa ilmahaaga ay raaxa ku joogaan, habeenkii inaad live soo fadhiistay intaad dhihi lahayd, "Ilaah waddankayga wax uma taraaye, Qur-aan ayaan aqran oo ducayna," intaad dhihi lahayd, inaad tirahda qabiil hebel baa saan sameeyey, halkan ay ka soo galeen, saan bay sameeyeen, waa la isu qaadaya. Inta dadkaasoo kale kama adka in la caayo ama wax laga sheego wax kale. Sharciga Soomaalidu aad ayay u necab yihiin. Sharciga lagu qaadayaa, marka lagu qaadana waxay mutaysan ayaa la keenaya. Laakiin tan aniga aan hadda idin sheegay waxay tahay next 12 weeks, si fiican u dhegeysta, laga fura, 12-da week ee soo socda, waa 3 bilood, magaalada caasimadda ah iyadoo sharci ah ayaa ciidamada nabad sugidda Soomaaliyeed oo ay la socdaan kuwa asluubta, ciidamada qalabka sida, waxaa lagu qabanayaa gacan bir ah ayaa lagu qabanaya oo sharci raacsan. Meeshan ma ahan dictatorial, ma ahan military, ma ahan. Waxaa lagu qabanaya si loo badbaadiyo. Waxaa soconaya state of emergency, noocuu doono ha imaado ayaa soconaya. Baarlamaanku wuu shaqaynayaa, waan wax lagu farxo. Ma rabno wadan dictator, annaga ma rabno.
Ma doonina, cid ka yeelaysana ma jirto dadka waddanka haya in dictatorship la sameeyo, laakiin si ummadda Soomaaliyeed ee sidii arigii oo kale meel walba loogu gumaaday, waxaan la doonayaa oo loo qalqalay sidii Carafadii oo kale in laga badbaadiyo. Haddii la badbaadinayo oo la xiro wadada u dhaxaysa number 4 ilaa iyo Liido, dadka ha lugeeyaan, ama siduu guddoomiyaha gobolka Banaadir Yiriso uu sheegay, baabuur oo secure ah iyaga ay leeyihiin ha la soo saaro. Marka anigu logic-ga aan ku arkay iyo waxyaalaha xalay aniga aan arkay ama la ii sheegay siday ahaadaanba, waxba qof qaadan kara haba yaraatee ma jirto. Qof iska caadi odiga aad aamini kartid intuu gaari soo qaado uu maaragtay Ilaah hadduu ku ron yahay uu meel dhigo uu kaga tago. Qofka hadduuba mabda leeyahay, wuxuu leeyahay mabda baan wataa, waan ku imaanaya, waan isku qarxinaya. Mabda uu wataa, ama ku taageer ama kasoo horjeed, mabda buu wataa, soo ma anaa? Laakiin ninka aan rabin inuu dad xasuuqo islamarkaana isaga uu noolaado, taas waxay ku tusaysaa heerka aan gaarnay. Markaasaan waxaanu leenahay Muslim baanahay, Ilaahay naga dhigay, alxamdulilah, kitaabka Qur-aanka Kariimkaanu haysanaa, Ilaahay baan aaminsanahay, salaad baan tukanaynaa. Ilaahay baan ku dhaartay, qofka markii uu yahay derbi jiif waxba aan ka soo haraynin, markuu dhibaato noocaas oo kala samayso, waxaan dhihi lahaa war waxaan waxna lama barin, iimaana male. Laakiin waxaan xalay aniga dhegtayda aan ku maqlay oo aan arkay, waxaan dhihi karaa waan rajabeelay. Dacdayaan idin hadlaya, waan rajabeelay idin dhihi karaa, laakiin ma sheegi kara, ma sheegi karo. Waxaan u sheegi karin laba waxyaalood: sharciga iyo maxkamadda anoo ka cabsanaya, isla markaana ixtiraamaya, iyo sourceska. Sourceska hadday wax kuu soo sheegaan, haddaa sheegtid berita cid kula soo hadlaysa male. Waxaa leeyahay warkii waxaan usoo sheegnayba Facebook la soo fadhiisa live, iyo isla markaa ay jirto sirta waddanka. Sida aan idin yidhi, ciidamada qalabka sitiradooda lama sheegi karo, meesha joogan lama sheegi karo. Laakiin maanta can loo ilaaliyo. Raalli ahaada, xoogaa network problem ayaa jiray, raalli ahaada. Marka taas intaa kaga baxaya. Wixii kusoo kordhana insha Allah waa igu ballan, anoo waxna aan qarinayno, qofna aan ku taageerin inaan idin soo gudbiyo. Waxaan dulmaraya Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa suuqa waxaa la soo geliyey odaygii Etoobiya loo qafaashay, odaygii Xamar ayaa lagu xiray, odaygii Dayniile ayaa guri looga dhisay, odaygii san ayaa lagu sameeyey. Waa fake news Solar Portal a ku taqaanaan, waxba kama jiraan. Oday galabtaan isla hadalnay. Caasimadda wax dhibaato ah haba yaraatee sheegan maayo. Berrita oo Isniin ahna wuxuu u laabanayaa caasimadda Jubbaland, wuxuu u laabanayaa isagii wafdigiisa magaalada Kismaayo. Asbuuca soo socda ama kan ka dambeeya wuxuu kusoo laabanayaa caasimadda, iyadoo saan hore idinkugu sheegay Garoowe lagu soo afjari doono. Xaalkana waa fiicanya. Marka odayga waa fiicanya. Dadka aaminsan Axmed Madoobe ayaa Xamar lagu xiray ama Etoobiya gacanta loo geliyey, sheekadaas waxaa laga dhaadhiciyaa daanyeerada geedaha saaran ee bani aadamkana u eg, laakiin aqli aan ayaa laga dhaadhiciya. Taasna ku dheeraan maayo. Ugu dambeyn, Mr Cabdulaahi Axmed Dhool, shaksi la yidhaahdo oo agaasimaha xafiiska wasiirka arrimaha dibadda, ayaa waxaa la yiri warbaahinta ay kusoo qoreen in shaqadii laga xayuubiyey ama laga fadhiisiiyey, taasoo la yiri bartiisa Twitter ayuu wuxuu kusoo qoray way fiicnaan lahayd ra'yi ahaan in State of Israel lala samayso xiriir wanaagsan. Anigu shaksiyan maxaan aaminsanahay, haddiiba reer Falastiin xaqooda la siinayo, la wanaajinayo, xorriyaddooda la siinayo, why not? Muxuu yahay problemka? Dadkii anaga noogu dhowaa caqiide ahaan, diin ahaan, dhaqan ahaan ayaa ah dadka madaxa nooga istaagan, hadday ahaan lahayd Imaaraadka Carabta isu tegay, hadday ahaan lahayd wadamada Golfka, Sacuudiga, wax walba. Marka State of Israel inaan xiriir la yeelano, ilan Masarba Jaamacadda Carabta ay ku jirtaa, African Union ay ku jirtaa, Hashimatun Jordan, Urdun waxay ku jirtaa Jaamacadda Carabta, xiriir ayay la leedahay. Marka I don't see any problem. Mana u malaynayo inay sax tahay Mr haddiiba looga qaaday Mr Cabdullaahi Axmed Dhool in shaqo looga qaado ra'yigiisa isaga ah, waxba u arki maayo actually. Haddii marka xaqa iyo xiriirka la siiyo, dadku waxay iloobeen magaaladan hadda Donald Trump uu yiri waan ku wareejiyey ee Qudusta barakaysan, waa meesha saddexaad ee muslimka adduunka maaragtay ugu barakaysan oo muslimiinta ay leeyihiin. Marka dadku aad ay u fotay Israel markay maqlaan madaxay tuurtaan. 20% dadka ku nool meeshaas waa dad Carab ah oo Muslin ah. Marka dadku waxay isku qaldeen Yahuud oo Jewishka ah iyo waxay isku qaldeen Israel ayay isku qaldeen. Marka u malayn maayo inay sax tahay Cabdullaahi haddayba dowladda siyaasadeeda aysan ahayn, waayo siyaasadda Jaamacadda Carabta xilligan waxay tahay in ilamaa la helayo laba dowladood oo Israel iyo Falastina Oo side by side ku nool, isku dhinac ku nool, in wax xiriir aan la yeelan. Laakiin Carabtii oo dhan waad maqlayseen, ninkii Qarqaash ee Imaaraadka Carabta waad maqlayseen, Sacuudiga waad maqasheen, ra-iisul wasaarahooda wuxuu tegey magaalada Masqat, Cumaan ayuu tegey. Marka way tegayaan. Laakiin Soomaaliya hadduu ahaan lahaa, tusaale ahaan, shalay waxaan soo geliyay video Popeka, ninka Catholica ugu sarreeya ee Vaticaanka, oo Morocco oo waddan Carab ah Muslim ah tegey. Iska dhaaf waddankaas Yahuud badan way ku nooshahay, lakiin Muslimku waa ku yaryahay. Iska dhaaf taas. Madaxweyne Soomaaliyeed ama ra-isul wasaare Soomaaliyeed hadduu xiriir la yeelan lahaa Vatican, uu tegi lahaa Vaticaanka Rome uu tegi lahaa, waxa Soomaaliya wax ka dhici lahaa. Marka waxaa noqonay hypocrite ayaa noqonay. Israa'iil haddii xaqa Carabta Falastiinta, dadka masaakiinta ee walaalaheena ah, dhibka ay ka qaadaan oo yeelaan, xiriirka waxaa lala yeelan lahaa kasii wanaagsan kuwa Carabta. Teknolojiyada, zaraacaadka, adduunka wax ku gaara ma leh. Haddii dadkeena gaajaysan ay noo tababaraan oo ay noo baraan qaabka beeraha loo abuurto, why not? Maxaa diiday? Lakin way fududahay in Mr Cabdullahi Axmed Dhowr shaqadiisu ku waayo ra'yigiisa isaga uu keena markaa uu yidhaahday. Taasna anigu waxaan u arkaa qalad. Haddiiba Falastiinta xorriyaddeeda la siiyo, waxaa hubaal ah in wax walba la ogolaanayo. Wadamo badan oo waxaa jira aan xiriir la lahayn, laakiin hadda xilligan u malayn maayo ilaa xaqa Falastiinta Daanta Galbeed iyo webiga Urdun iyo Marinka Qas laga siiyo in dadkaas dhibaata ay ku nool yihiin. Dhowr iyo toban sano ka hor ayaan dhulkaas aan tegay, aan kusoo wareegay, aan arkay waxay u kala nool yihiin sida midabta koorka oo kale South Africa ay ahaan jirto oo kale. Carabtana second class, dadkana waxay ku nool yihiin first class oo adduunkooda ay ku nool yihiin. Marka barnaamijkii khalaas ayaan kusoo afjaraya. Wixii cusubna waana ka cudur daaranaya, xoogaa waxaa jirtay network problem. Wixii macluumaad ahna, insha Allah, solarportal@gmail.com. Waxaa subscribe ka dhigataan YouTube-ka Solar Portal, isla markaana waxaad followers ka dhigataan meeshaan idinkala hadlaya iminka. Waa mahadsantihiin. Wixii dhaliil ah, wixii taageero ah, solarportal@gmail.com. Waxaan Ilahay uga rajaynaya Muqdisho nabad waarta, calanka Soomaaliyeedna madaxiisa kor Allah ka dhigo. Waa idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.